Xalay calanka Laascaanood buu ka lushay baaba la lahaa.
Laascaanood soo maaha.
Ah.
Maaha.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii ugu badneed duldhigtay magaalada Laascaanood, xiisad ka taagan aagga Boqdharkeyn iyo sidaas oo kale aagga loo yaqaano markaasi Og. Ciidamada Somaliland oo ku hubaysan taangiyada dagaalka iyo hubka culus oo aaggaasi gaaray iyaad warkan ku daawan doontaan. Cabsi laga qabo dagaal aan horey loo arkin iyo xaaladda nabadgelyo oo kasii daraysa Somaliland oo ciidamadaasi halkaasi isugu geystay. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tallaabooyin military oo halkaasi ka dhici kara saacadaha soo aadan, xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar ku siiyey ciidamada inay qaadaan tallaabooyin military. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo xiise dagaal ay ka taagan tahay gobolka Sool, islamarkaana ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland fasax buuxa loo siiyey inay qaadaan howlgallo xoogan, ayaa waxaa muuqanaysa in cabsi xoogan iyo sidaasoo kale caqabado ay ka taagan yihiin jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada aada u hubaysan oo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aaggaasi gaaray, waxayna u muuqdaan inay markaasi doonayaan inay dib ula wareegaan magaalooyin muhiima oo ay ku jirto magaalada Laascaanood iyo deegaano kale. Ciidamada oo ku hubaysan taangiyada dagaalka, gaadiidka ay saaran yihiin qoryaha lidka diyaaradaha iyo hub culus ayaa ciidamadani wataan, waxayna gaareen aaggaasi. Waxay u muuqataa xaalad kasii daraysa nabadgelyada ayay ka dhigi karaan xaalad aan la sahalsan karin, waxayna u muuqataa tan inay noqon karto mid ka mid a tallaabooyinkii militari ee ugu adkaa ee gobolka uu marti geli karo, waxaana bulsho ahaan la fahamsan yahay in dadaalkaasi uu xaaladda ka dhigi karo mid kasii daraysa. Cabsida iyo walwalka la xiriirta cabsi dagaal oo halkaasi ka qaraxda ayaa ah mid si weyn gobolka saameyn ugu yeelan karta, waxaana isha lagu wada hayaa dadaaladan iyo xaaladda ka dhalan karta gobolka iyo siyaasadiisa. Waxaana u muuqataa tan inay tahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana laisla gaaray dadaalkan inuu noqon karo mid ka mid a tallaabooyinkii militari ee ugu cuslaa, islamarkaana abuuri karay xaalad ka mid ah kuwii ugu cuslaa, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay abuuraan dadaalada, islamarkaana ay qayb ka noqon karaan go'aano loo dhan yahay. Siyaasad ahaana waxay soo bandhigi karaan dadaalo siyaasadeed oo gobolku gaaro. Qadiyadan ayaa u muuqan karta mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee gobolku wajihi karo, xilli bulshadu si weyn ay isha ugu hayso tallaabooyinkaasi military. Tallaabtan ayaa qayb ka noqon kara dadaalo wax ku oola, xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan aragtidan iyo isbeddelkan gobolka dhalan kara. Waxaana u muuqataa aragtidan inay noqon karto mid ku habboon tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Bulsho ahaana waxaa la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu abuuri karo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qaataan door siyaasadeed oo gobolka la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa imaanaya iyadoo isbeddel deg dega taagan yahay, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan fariimaha muhiimka ee gobolka, iyagoo si adag uga wada hadlaya tallaabooyinka ay tahay in laisla qaato, kuwaasoo sababi kara markaasi in kala dambeynta iyo nabadgelyada si muuqata gacanta loogu soo xeliyo, bulshaduna ay si weyn isha ugu hayso dadaaladan. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka noqon kara yareynta rabshadaha, xaqiijinta guulo siyaasadeed. Ciidanka qaranka in la siiyo amarka madambaysa islamarkaana loo diro jiidda hore ee dagaalka si weyn ayay u caawin kartaa isbeddelka la rajeynaya, waxaana ciidamadan ay ku guuleysan karaan inay soo afjaraan caqabado waqti dheer soo jiitamaya, kuwaasoo loo arko fursadaha ugu muhiimsan maanta inay hor yaalaan dhinacyada siyaasadda si guud. Tallaabooyinkaasi ayaan u muuqan karaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkai ugu muhiimsanaa ee gobolku gaaray si loo xaqiijiyo istaraatiijiyad muhiima oo siyaasiyiintu ay si weyn isha ugu wadahayaan. Dadaaladaas ayaa ka dhigan mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka muuqan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay dadaalkaasi inuu yahay fursadaha ugu dambeeya ee dadaal siyaasadeed tixgeli kara, waxaana laysku haystaa intani noqon karto tii ugu dambeysay tallaabooyin militari ah oo aagaasi lagu xasilinayo. Madaxweyne Biixi wuxuu fariin u diray cid walba oo isku dayeysa inay huriso colaad iyo dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland amar buuxa ay u haystaan inay qaataan tallaabooyin militari oo laysku halayn karo, gobolkana ay ka dhigaan mid xasiloon. Ciidamada ayaa sameynaya dhaqdhaqaaqyo military, waxaana la arkayay taangiyada dagaalka, gaadiidka kale ee ciidamada oo kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka. Fariin cusub ayayna u direen dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhigan tahay tallaab muhiima. Tanina si weyn ayay u kordhi doontaa tallaabooyinkii militariga ugu dambeeyey, waxayna ka dhignaan doontaa mid kale oo ka mid a go'aanada ugu habboon. Isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale qayb weyn ka dhignaa doontaa. Tanina sidaas oo kale xaqiiqada rasmiga ee gobolka ayay soo bandhigi doontaa, waxayna noqon doontaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka militari ee ugu adag, iyadoo isbeddelku uu yahay xalka ugu dambeeya in la isla qaato go'aanadan. Sidoo kale waxay ka dhignaa doontaa tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasiyiintu ay rajeynayaan.
In ciidamadu ay doorkaasi qaataan islamarkaana ay la yimaadeen aragti siyaasi ah waxay xaqiijin doontaa tillaabooyinka amniga, kala dambeynta siyaasadda. Ciidamaduna waxay soo afjari karaan rabshadaha, iyadoo la aaminsan yahay tan inay noqon karto tillaabooyinka ugu dambeeyey amniga kala dambeynta gobolkan ay kaga dhignaa doonto fursad muhiim ah, xilli la wada xaqiijiyey dadaalada xilligan dhinacyada horyaala inay yihiin kuwo hori kara isbeddel siyaasadeedna keeni kara, gobolkana u noqon kara tillaab muhiima, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wadahayaan go'aanadan ayna faham buuxa ka haystaan aragtida siyaasiga ee qadiyadani la xiriirta, taasoo soo bandhigi doonta go'aano markaasi isku filaansho guuda, islamarkaana gobolka u keeni karta tallaabooyin istaraatiijiyadeed. Waxaana qodobkani ka dhignaan doonaa fursad muhiim ah xilli bulshadu ay isha ku hayso go'aanada qadiyadani la xiriira, kuwaasoo soo bandhigi kara go'aano siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay si wada jira u qaataan. Tallaabooyinkaasi military ayaa ka dhigan kuwa ku habboon markaasi go'aan qaadashada xaqiiqada rasmiga ee gobolka taagan, iyo sidaasoo kale in la dedejiyo tallaabooyinka wax ku oolka u ah gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana la caddeeyo halka bulsho badan ay hiigsanayso. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli muhiima istaraatiiji ah, waxaana bulshadu qayb ahaan ay la dhacsan tahay go'aanadaasi in Somaliland ay u goyn karaan wax weyn, islamarkaana siyaasad ahaan ay tahay in laysla qaato dadaalada ugu muhiimsan, siyaasad ahaanna ay tahay in lasoo afjaro go'aanadan. Ciidanka qalabka sida go'aanada ay qaateen, howlgallada socda ayaa dhammaantood u muuqda tillaabooyin military oo gobolku la yimid. Tan ayaana xaqiiqa rasmiya sii doonta dhinacyadoo dhan, waxayna isbeddel siyaasadeed u noqon karaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna soo bandhigi doontaa go'aanada la xiriira qadiyadan. Tan ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursad muhiim ah si looga wada shaqeeyo go'aankaas. Bulshadu waxay u aragtaa fursad dahabiya. Madaxweyne Biixina amar guud ayuu siiyey ciidamada, kaasoo ku aadan in la qaado howlgallo military kuwaasoo nabadgelyada iyo kala dambeynta lagu xaqiijinayo, isagoo hoos u dhigay khatarta ka imaan karta maleeshiyaadka. Wuxuu faray ciidamada inay doorkooda military xoojiyaan, islamarkaana ay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo gobolka tillaabooyinkiisa hoos u dhigi karta, dhinacyaduna ay tahay si isku mid inay uga wada shaqeeyaan. Waxaa la faray dadaalkaasi inuu noqdo mid kama dambaysta, islamarkaana dadaal siyaasadeed keeni kara xilli bulshadu isha ay ku hayso go'aanada siyaasadeed. Waxayna u muuqataa qadiyadan inay noqon karto mid ka mid ah go'aanadii ugu xoogganaa xilli isbedelada siyaasiga ay ahaayeen kuwa si adag saameyn ugu yeeshay qadiyadda gobolka iyo xaqiiqooyinka la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa u muuqda sidaasoo kale kuwa taageeri kara isbeddel dhaba oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan si siyaasad ahaan loo soo bandhigo dadaalkaasi inuu yahay mid kama dambaysta, islamarkaana dhinacyada sii kara fursad dahabiya, xilli bulshadu qayb ahaan ay aragtidani la dhacsan tahay, islamarkaana ay tani tahay go'aanka keliya ee xilli hore bulshadu ay gaari karto si loo xaqiijiyo dadaallo wada jira. Tanina caddayn buuxda ayay u noqon kartaa dhinacyada halka ay hiigsanayaan, siyaasad ahaanna waxay kaga dhignaa doontaa tallaabooyin wada jira. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey xilli bulshadu isla qaadatay xaqiiqada rasmiga ee go'aankani la xiriirta, si bulshadu u qaadato door siyaasadeed oo muhiimadiisa wata. Dhinacyaduna isha waxay ku hayaan go'aanada la xiriira qadiyadan, kuwaas oo hubi kara isbeddel dhaba oo gobolka ka dhasha. Tani waxay caddayn doontaa halka bulsho badan ay hiigsanayso, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaallo wada jira xilli bulshadu ay isha ku hayso go'aamada qadiyadani la xiriira ee muhiimka, islamarkaana siyaasiyiinta sii kara fursad dahabiya ama ka qayb qaadan kara go'aanada bulsho badan ay rajaynayso. Waxayna caddayn buuxda u noqon kartaa halka la hiigsanayo dadaalada maanta horyaala dhinacyada siyaasadda oo idil si loo xaqiijiyo dadaalkaasi. Somaliland waxay kaga dhignaan doontaa fursad wakhtigeeda ku timid, waxayna noqon doontaa mid laga maarmaan u ah guulaha la gaari karo wakhti kooban si siyaasad ahaan loo soo bandhigo dadaallo wada jira, taasoo qayb weyn ka noqon doonta go'aanada siyaasadeed iyo xaqada rasmiga ee gobolka, islamarkaana caddayn doonta dadaallo wada jira. Waxaana Somaliland ay go'aan ku gaartay isbeddelkaasi inuu noqdo kan ugu habboon. Ciidamada qalabka sida ayaa howlgalla sii wada, waxaana u muuqataa dadaalkaasi inay dhabaa u xaari karto dadaalo siyaasadeed, islamarkaana dhinacyadu gaaraan kaalmaha siyaasadeed ayayna qayb adag ka qaadan doontaa xilli siyaasiyiintu isbeddel deg dega ay markaasi ku raadinayaan. Tanina qayb cad ayay ka tahay go'aamada la xiriira qadiyadan siyaasiga, waxayna si adag tani u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo caddayn buuxda u noqon karta halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay higsanayaan. Tanina qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaanna waxaa lagu qanacsan yahay dadaaladaasi inay noqdaan Kuwa ugu habboon ee gobolka iyo siyaasadiisa, istaraatiijiyad qaran iyo in la qaato doorarka siyaasadda. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in dadaalkan uu noqon karo kuwa ugu habboon ee siyaasadda gudaha iyo xaqada rasmiga ee gobolka taagan. Qadiyadanna waxaa caddayn doontaa dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaala. Dadaalada siyaasadeedna qayb weyn ayay ka noqon karaan in xal siyaasadeed la abuuro, islamarkaana dhinacyadu qaataan doorarkooda siyaasadda, iyadoo tillaabooyinka amni ay yihiin kuwa ugu horreeya ee siyaasadda gudaha, islamarkaana caqabadaha soo afjari kara. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.